Warar dheeraad oo kasoo baxaya ciidamo ka tegay magaalada Muqdisho oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Guddigii loo xilsaaray xakameynta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee ciriiriga ku haya Muqdisho iyo siyahayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay xubno kamid a guddigaasi. Waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar dhanka caafimaadka oo u joogay magaalada Nairobi. Qarax miino oo saaki lala egtay guddoomiye kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir khasaare ka dhashay. Al-Shabaab oo weeraro madaafiica ku qaaday saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Dood ka taagan heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb iyo guddiga doorashooyinka ay tahay habkay u shaqeynayaan. Puntland oo go-aano adag kasoo saartay amniga magaalada Boosaaso. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka haweeney Soomaaliyeed xukun ku riday iyo dowladda Qubrus oo baasaboor ka iibisay qoyska Bin Laden.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa 23-ka Agosto 2020. Intaas waxaynu wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa, faahfaahinta ayaanu gudigeli doonaa saaxiibayaal. Guddi ayaa loo xil saaray gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee ciriiriga ku haya wadooyinka caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xubnaha guddigii loo xil saaray ayaana galabta la kulmay si hayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinayay shaqada dekedda. Kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiid, sihayaha xilka wasiirka gaadiidka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho. Go-aamada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsan in la sameeyo goob gaadiidka ah lagu hayo inta dekedda ay gelayaan si looga baaqsado ciriiriga badan oo ay ku hayaan wadooyinka Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Shirkaasi waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashiin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go-aano ayaa laga gaaray. Go-aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanayso.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayay gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho, kuwaasoo inta badan safnaa wadada dheer ee xiriirisa dekedda iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana xilliyada qaarkood dhacday in wadooyinkaas ay xireen gaadiidka xamuulka ah.
Ciidamo badan oo ka tagay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamadan ayaana ah kuwo La sheegay dadku ay aada u hadalhayaan oo ku cusub deegaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ka tegay Muqdisho ay gaareen maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadan oo safar dhulka kaga ambabaxay Muqdisho ayaa maray wadada xiriirisa wadada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Lama oga ujeedka ay ciidamadan u gaareen magaalada Jowhar, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxaya warar sheegaya inuu bilaabanayo ololaha doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama muddaxileedka xubnahaasi ay ka hartay wax ka yar 45 cisho. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa hadda ka maqan saddexda mas-uul ugu sarreysa maamulkaasi, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mas-uuliyiintan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf hoose oo ka dhexeeya xubnaha maamulka Hirshabelle, taasoo keentay in la isku khilaafo qorshaha muddo kordhin loo sameynayo ama muddo kororsi ay doonayeen in hogaanka ugu sarreeya Hirshabelle ay sameystaan si lagu gudbo marxaladda doorasho ee guud ee tan dalka uu galayo, kadibna tooda ay dambeyso. Hase yeeshee khilaafkaas ayaa la sheegay in weli aan laisku fahmin doorashada, taasoo keentay in hadda uu soo baxo ololo doorasho oo Jowhar ka bilaabanaya. Waqtiga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Galmudug ayaa isna la shaaciyey. Tanii markii doorashada ay dhacday kadib xildhibaanada ayaa fasax iska galay. Guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta Axada shaaciyey waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada ayaana fasax ku jiray tan iyo doorashadii Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug uu furmi doono Khamiista soo socota, kuna beegan 27-ka bisha Agosto. Fariintan oo loo diray dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ugu baaqay dhammaanba xildhibaanada ka maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug in si deg deg ay ugu soo laabtaan magaalada si uu bilaabanayo fadhiyada baarlamaanka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooben haddii aan eegno, maanta dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo dhowrkii cishay ugu dambeeyna ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas safar dhanka caafimaadka uu joogay. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar caafimaada u joogay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyagoo aysan jirin faahfaahin badan oo laga bixiyay xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe. Labada madaxweyne ku-xigeen ee koowaad iyo labaad ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay Kismaayo ku sugnaa, kuwaasoo howsha sii waday. Jubbaland ayaa qayb ka helay mas-uuliyiinta sida weyn kaga soo horjeestay heshiiskii Dhuusamareeb ee doorashada, inkastoo la filayay in madaxweynaha khudbadda u jeedin doona Axmed Madoobe kaga hadli doono xaaladaha siyaasadeed iyo shirkii Dhuusamareeb, ayaa uu ka baaqsaday ka hadlidda guud ahaanba arrimahaas. Gudoomiye degmo ayaa ka badbaaday qarax maanta lagula eegtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya qaraxaasi khasaaraha uu geystay. Cabduqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Ex Conis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, xilli la sheegay inuu ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee Conis oo ay ka socotay ciyaar u dhexeysay koox ka socotay degmada Yaaqshiid iyo koox kale oo kamid ah degmooyin gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in qaraxaasi ay ku geeriyootay hal ama uu ku geeriyooday hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo shacab ah, kuwaas oo dhaawacooda loo qaaday mid kamid ah isbitaalada magaalada caasimada ee Muqdisho si loogu daweeyo. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee qaraxa lala eegtay Muuse Geesi weli kama hadlin qaraxaasi, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgal aan wax natiijaha kasoo bixin. Magaalada Muqdisho ayaa tobaadii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay qaraxyada miinada ee nooca dhulka loo aasa ah, iyadoona inta badan ay waxyeelo kasoo gaarto dad shacab ah iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan qaraxyadaasi mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa hagaag, weli warkeeni ayaa dhegeysanaysaan.
Dood ayaa ka taagan heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb iyo guddigii doorashada ama guddiga doorasho ay tahaba inay ka shaqeeyaan heshiiskaasi, maadaama guddiga doorashooyinka qaranka la sheegay in hadda ay ka shaqeynayeen. Badi dadku ay sheegayaan in sharciyad badan aysan u haysan doorashadan, maadaama guddigaas hoosha loo xilsaaray ee qabasho doorasho qof iyo coda. Warbixintan waxaa soo koobaysa waryaheena Shukri.
Waxaa weli ay dood ka taagan tahay heshiiska doorashada ay dhowaan ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib shir ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Heshiiskaas ayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood waxa ay sheegeen in nooca doorashada ay madaxda qaateen uu yahay mid aan xilligan ku habbooneyn, islamarkaana ay muhiim ahayd in wadatashi dheer laga galo maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 inuu yahay mid u dhigan sida doorashada Mareykanka oo kale.
Waxaan ku dhaha doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhahdeen ciwaan uga dhigeen waa kanaa dukumentigu waa hor yaallaa Electoral Constituency Caucus doorasho. Waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah, oo waa maxay? Laba nin oo isku xisbi ah ayaa la tartansiiyaa si ninka fiican loo qaato. Taasna Soomaaliya kama soo socoto, oo Soomaaliya waxaa loo tartansiinaa doorashada aan gelayno waa doorasho kama dambeysa, oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo. Marka waxaan gabgabtaa oo mataqaanaa aan jira dadka waqtiga loo qaada maaha, model jira ma. Aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda, ogsoonow, jaamacadda anaa ka dhiga, shahaadada doctoratekan anaa ku haysta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in doorashada looga baahan yahay inay dardargeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Ha yeeshee su-aasha ay tahay, maadaama sharcigii doorashooyinka oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal uuna saxiixay madaxweynaha kuna qornaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama meesha laga saaray sharciyadda ay ku shaqeyn karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeeno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno. Horta waxa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa badankood soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay shirka, balse ay barbar socdeen in la doono xubnaha ka maqan shirka Dhuusamareeb ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa ku taliyey in la dhiso guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga madaxa bannaan uusan sharciyadooda ahayn ka shaqeynta doorashada dadban ee lagu heshiiyey.
Guddiga doorashooyinka qarankana looguma talagelin inay qabtaan doorasho dadban, looguma talagelin. Marka waxaa loo baahnay madaxweyne Farmaajo dadka inuu runta u sheego. Waxaa kaleetoo loo baahnay haddausan dadka runta u sheegayn, dadka la jooga inay yidhahdaan mudane madaxweyne, intaan ka badanoo mustaxiila dadka uma sheegi karno. Xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay. Sidaani madaxweyne run maahane, dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka Soomaalida runta lagala hadlaa loo baahnaay, dadka in la jaha wareeriyo loo baahna. Aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga. Waxaanina siyaasad kuma dhisna, waa rabitaan guracan iyo mataqaanaa kardajeex waaye. Wax shaqaynayana ma aha, wax kasoo qaadna ma laha, dhaliilna ma laha, wax jira maba ahaba, formal jira maba ahaba geligiisuba. Inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa, buwaagtay ku qoran tahay, Googlekaa laga heli karaa, webshadeeday ku jiraan.
Waxaanina wax jira maahane, waa wixii indhacadeeska iyo wixii ummadda lagula goynaye.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee cadaadis badan oo ku yimid kadib uu aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay, walow ay jiraan dhinacyo aaminsan in hanaanka doorasho ee dalka uu weli qabyo yahay.
Waa mahadsantahay Shukri. Puntland ayaan eegi doonaa markan. Maamulkaas Puntland ayaa go'aan adag ka soo saaray amniga magaalada Boosaaso. Dhowrkii cishe ugu dambeeyay dilal ay ka dhacayeen howlgal ay booliisku ay sameeyeen ayaana amarkaas lagu soo saaray gobolka Bari. Raxme Maxamed ayaa eegeysa.
Guddiga amniga gobolka Bari ayaa maanta oo Axad ah kulan la qaatay saraakiisha iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Bari, taasi oo looga hadlayay dardargelinta amniga guud ee gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka gobolka Bari lagu abaalmarin doono qofkii kasoo baxa shaqada ay bulshada u hayaan, isagoo ugu baaqay in cadaalad loo sameeyo bulshada, saraakiishana ay ka fogaadaan musuq maasuq. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in si wada jir ah looga hortago dadka falalka amni darro ka wada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo weeraro kala duwan ka geysta gobolka Bari.
Waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliyo saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shir ku gallay, waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaas daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood.
Degmooyinka ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee Galgala, ayaa waxaa mararka qaar weeraro ka dhan ah ciidamada Puntland ka geysta Al-Shabaab iyo Daacish.